Aadna u qurxoonaan kara, aadna u foolxumaan kara. Waxayna ku xiran tahay ummadda Soomaalidu sida hadba ay ayadu u tashato. Aniga waxaan aaminsanahay waddankan waa burburay, meel aada u xun buu tegey. Soomaaliduna ma garwaaqsana ilaa xadka waddanku burburay. Runtii madaxda Soomaalidu ma garwaaqsana, sababto hadday garwaaqsan yihiin xuluusheeday raadin lahaayeen. Waxaan aaminsanahay aniga haddii Soomaalidu garwaaqsato baaxadda burburka waddanka haysa iyo baahida loo qabo in la isu tanaasulo, oo Soomaaliya meel kastoo ay joogto isu tanaasusho, oo qofba qof kale usoo istaago. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu dad wax badan isaga mida weeye, dad walaalaa weeye, dad runtii wax kasta xalligi kara waaye. Ani waxaan aaminsanahay
Goboleedyada la isla ogol yahay, inkastoo idinka dowladda ka wada tirsan, xataa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanku, maamul goboleedyada aad aqoonsataan iyo kuwaad aqoonsiga kala noqotaan aysan isku mid ahayn, oo kuway xukuumaddu aqoonsan yihiin idinka aqoonsanayn, kuwa ay idinka aqoonsantihiin aysan iyadu aqoonsanayn. Laakiin maamul goboleedyada la isla ogol yahoo kale, Koonfur Galbeed, maamulka Jubba, Galmudug iyo Puntland, saddex ka mid ah iyo dowladdii federaalka ahayd way ogolaadeen in 4.5 2016ka aqalka hoose lagu soo dhiso, aqalka odayaashana maamul goboleedyada loo qaybiyay, iyadoo sad dheeraada la siiyey laba maamul goboleed, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Marka xoogaa soo lama dhihi karo dowladda federaalka laftirkeeda way samaysay isku day ah inay qanciso Puntland?
Horta waxaan leenahay Somaliland iyo gobollada kale Soomaalida isku mid maaha. Waxaan aaminsanahay khalad asaasi oo Soomaalidu samaynaysa ay tahay in Somaliland la yidhaahdo saddex siyaadaha la siiyo. Somaliland waxa weeye waqooyigii iyo koonfurtii Soomaaliya isku darsaday baa Somaliland la yidhahdaa qaybtii.
Haddaan ka gudubno dhinaca federaalka oo kale, 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka federaalka ka tirsan, xildhibaan walbaba hadda beel buu ku yimid, laakiin xaqadu waxay tahay deegaan buu kasoo galaa. Meeshaad ku dhalatay ee maantayto haddii one man one vote uu ahaan lahaa ay dhici kari lahayd inaad kasoo geshid, waxay noqon kari lahayd magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, waxay noqon lahayd degmada Galdogob. Xiriir nooceeyaad la leedahay?
Waxaan la leeyahay xiriir duruufta maanta jirta kay suuro gelin kadho ugu fiican. Waxaa weeye waxaa dhici kadha inaanan tegin oo aanan inta tago fariisan oo xafiis ka furto qofka xildhibaanka ah adduunka hadda aan joogno oo kale, qofka hadda magaaladan matalo Washington fadhiyo, House of Reps idinku jira ama senatorka ah, constituencygiisa xafiis buu ku leeyahay, shaqaalaha u jooga, telefoonaa ugu jira, budget baa ugu jira. Annagu waxaas ma lihin. Anigu dadkaan matalayay, xildhibaan kastoo 275-tan hadduu run sheegayo, Ilaahay ka baqayo, dadka wuu ka dhumanaya, asaga ka dhumanaya, sababtu dadkii koob shaha kama bixin karo, haddii biyuhu ka go-an yihiin uma samayn karo, haddii qaaxa u dhimanayaan kiniini uma keeni karo, ambulatory uma samayn karo. Marka waxa weeye inaan duruuftooda iyo hamigooda iyo dhibaatadooda ka warqabno wax jira waayo, oo aan waraysanayno oo aan ka shaqaynayno in laga baxo duruuftan maanta jirto oo dhibta badan, laakiin inaanan waxba u tari karayn. Wax aan u tari karno annaga iyo kuwa kale oo xildhibaanada ah, oo mid kastoo xildhibaan ah kii run sheegaya waaye, wax jira waaye.
Dabcan waa runtaa, waxyaabaha qaarkoodna way dhici kartaa in lagu garaabo, laakiin xaqiiqooyinka jirta waxay tahay deegaanada Soomaaliya ama degmooyinka waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo ay garwadeen ka yihiin dadka deegaanka. Tusaale ahaan Galdogob oo kale oo aad sheegtay, waxaa jira isbitalka Mudug General Hospital oo ay dadka diasporaha ama jaaliyadda dhisteen. Waxaa jiray dadaal ay wado laami ah oo Gaalkacyo iyo Galdogob isku xirta ay wadeen oo ilaa iyo xad wax fiican ay ka qabteen. Puntland aad wasiir ka ahayd, hadda xildhibaan baa federaalka ka tahay. Way dhici kartaa inaad labada dowladood, maamul goboleedku ay Galdogob ka tirsan tahay ee Puntland iyo dowladda federaalkaba aad xiriir la lahayd. Mashaariicda horumarineed ee ay dadka deegaanka garwadeenka ka ahayd miyaanan la oran karin waad ka jiifateen haddaad wax ka qaban kari lahaydeen?
Waa su-aal aada u fiican weye. Niyo horta labada mashruuc aad sheegtay, waxaa dhici karta qof ahaan inaan labadaba ka qayb galay. Mas-uul ahaan jidka madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli waa kala hadal, anugu waa kala hadlay, xildhibaanada kalena inay kala hadleen baan aaminsanahay, iyo wasiirka hadba qofkii noo ahaa, shaki igama jiro anugu, laakiin inaan kala hadlay baan hubaa. Waxna wuu ka bixiyey, lacag baa Puntland ka bixisay, hadday rabto ha yaraato, $50,000na inay bixiyaan buu bixiyaan filayaa. Wax kalena wuu ballan qaaday. Dowladda federaalka markaaga warramaa, dowladda federaalka resources badan ma leh.
Xaqiiqdii male resources badan. Waa fiqe iyo saaxiibtinimo iyo tixgelin iyo wanaag badan waa jiraa dhinac walba, laakiin deegaanada hoos imaanaya dowladda federaalkuna waa ka badan yihiin kuwa hoos imaanaya Puntland. Baahiduna waa badan tahay, awoodda iyo dakhliga dowladda federaalka soo galana wax aad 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 u kooban wey. Waxaa dhici karta madaxweynaha federaalka waxyaalaha uu saxiixi karo ama bixin karo inay ka yar yihiin waxa madaxweynaha Puntland iyo kan Somaliland ay bixin karaan ama la mid yihiin ama aysan ka badnayn. Dhaqaale ahaan baan kuu sheegaya. Marka la fiiriyo baaxadda dowladda federaalka ee mas-uuliyadaha laga rabo iyo deegaanada hoos imaanaya wax ka raba oo Soomaaliya oo dhan ah, Somaliland ku jirto, dhinac walba, yani qof walba oo Soomaaliya uu wax ka soo raadsan karo, iyo dhaqaalaha yaraantiisa.